Ahaa.
Ninkii xaggee lagu aasay hadda oo ma la soo aasay saacadda hadda ma soo aasay?
Ninka waa aasna, haddaan kula hadlaya ciidda ku rogno now aan kula hadlayo Kuwait baa lagu aasay.
Waayahay Daahiro, waxaad nooga warbixisaa bal ninkan meydkiisa aada hesheen, meesha uu geela ka soo kaxeeyey iyo xogtiisa oo faahfaahsan, adigoo bal kusoo dhawaanaya warbaahinta BMB Somali TV, bal nala wadaag.
Gaalkacyuu geela ka soo kaxiyey.
Waagar.
Caris buuna u wada.
Waagar.
Markuu dudun aduu dogo markuu marayo ninkaa xanuusta.
Waagar.
Uu waddanka yaqaano, dadka kale yaqaanana ma ahayn, wuxuu ahaa dee deegaan ku cusub.
Waagar.
Kabacdi isagoo geeli markuu uu dogo busa gaarin, laakiin dogo meel ka sukaysa u marayo buu ninka xanuustay, geeliyo soconayo ku hara, ma garata?
Waagar.
Meeshuu geela kaga haray iyo meeshu ku dhintayna xoogaa masaafaa udhaxayso dhanka maaragtay so anteenka kuweyn maaragtay. Anteenkeeda ku arko wuxuu jiri haddii aad 3 berina wax ma cunin baa kuma garataa?
Waagar.
Marka gadaal buu usoo noqday, markuu gadaal usoo noqday oo anteenka kuweyn arkay meel duduna saa uga sano digdigada la yidhaahdo. Marka uu marayo buu ninkaan meel geed buu tegay hooskiis, xilli habeennimo ay noqotay. Wuxuu sameeyey xataa wuxuu gubay xero jabadkeed si loogu soo baxo.
Waagar.
Jabadkiiba dab ku dhejiyey, kabacdi waa usoo bixi weyday. Wuxuu sameeyey meeshuu si iskaga rasanay, iskaga rasanay, iskaga rasanayey. Marka waxaa laleeyahay markii u dambeysay dad uu waco, gabar uu dhalay buu waca, ma garata?
Waagar.
Gabadhuu qabo waca, ma garata?
Gabadhu isagu qabay.
Aa, ilmo yar baa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Aaba, halkaasa jooga, waan xanuunsanahay, telefoonkuna waa iga dameeyaa," buu ku yidhi, ma garata?
Waagar.
Xog noocaasna waa la sheegayaa adigu hadda.
Ninka marka magaciisa maxaa la yidhahdaa baa tiri oo yuu yahaa tiri?
Ninku waa nin reer Macda oo reer Islaana, ma garata?
Waagar.
Ama Cabdigaas baa la dhahaa, waa reer Gaalkacyood, waa reer baalki reer hawdka wey, Bilcil iyo waxay degaan hawdka maaragtay dugo ka shisheeya.
Ha, Axmed Cabdigaas miyaa tiri?
Axmed Cabdigaas baa la dhahaa.
Waagar.
Marka ninkan kolle uu caq ahaan buu meesha ugu dhintay, xanuun uu hayay, xabadana waa ku jiray ninka, xabado baa baa dhowr xabado baa lagu hago jiray, ma garata?
Waagar.
Marka meesha kasoo qaadana xabadihii waa fiican, wax barar iyo midna malahayna, waxa u badan tahay waa gaajo iyo caq wuxuu dhintay ninkan iyo xanuunku socon waayey.
Marka waa soo aasteen hadda miyaayo ninkii meydkiisii xilliga la helay waa goorma? Muddaa la goobayaa hadda macnaha la leeyahay?
Ninka waxaa la la'aa oo la goobayay adigu muddo 5 beri meelahaasa la goobayay, ma garan?
Waagar.
Ilaa 6 beri meelahaas baa la goobayay. Waxaa lagu helay oo ninkaan hadda cuna iftiimiye waxay ahaayeen geelii meesha uga soo haray. Bartii uu geela kaga soo haray laga soo raadqaada.
Waagar.
Meel aan la tegin ciid ilaa Etoobiya ilaa Galxamur ilaa Dudu intaas waa la tegay, laakiin meesha ugu dambeysay oo neef uu geela raadkiisu hayo soo midda kale geela waxaa lagu arkay, geela waxaa ku yaalay lambaraa ku qornaa, ma garata?
Waagar.
Lambarkii ku qornaa waa la wacay, wuxuuba noqday geel laga leeyahay Gaalkacyo.
Waagar.
Markii uu lambarka qoto waxay geelaan waxaa soo baa soo macnaha socdo oo baadi aan haynaa baa la yidhi, nin baana wadin, ninkii wadan cidna ma joogtin baa ma wadin, ma garata?
Waagar.
Adigu meeshii geeli uu tegey oo ninkaas baa laga soo raadqaaday, raadqaadkiisoo lagu hayay bartii hadba meel bu soo fariisanayay, hadba meel bu fariisanayay, hadba meel bu fariisanayay, ma garat?
Goormaa meydkiisa la hela?
Saaka waxaa helay 3 saac baa helay, ama 2 saac iyo bar, 3 saac. 3 iyo bar baa la helay, ma garat?
Waagar.
Intaas geed dhusul dhus hoostiisa ku dhintay, xeradaasu guda iyo dabkii xataa waa noolaa, ma garat?
Waa saa.
Oo xoogaa adigu dabkii ahaa.
Ninkii xaggee lagu aasay hadda oo ma la soo aasay saacadda hadda ma soo aasay?
Ninka waa aasna, haddaan kula hadlaya ciidda ku rogno now aan kula hadlayo Kuwait baa lagu aasay. Dadkii deegaanka iyo wixii raad socday iyo wixii oo dhan baa reerdogo baa reer Dudun iyo Kuwait baa aasay iyo dadkii la socday ehliyadiisa.
Aad baad u mahadsan tahay adeer.